Maasha Allah, Cabdullaahi Cabdiqaadir, si fiican waas maqalnaa. Kolley insha Allah macalinka wixiisa uu ku jiraa intuu soo diyaarinaya. Qof kasta meeshuu joogo iyo magaciisa soo qoro, aan sii xaadirino. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Moge, waa Linköping aan joogaa, Sweden. Waxaan ku jiraa leaderska ardayda ECWLN Academy. Maanta waxaan isku dayaa inaan xiisada aan xiriiriyo hadduu Ilaahay idmo. Kolley qof kasta magaciisa iyo meeshuu joogo ha soo qoro. Waad mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa u soo horreeya oo soo qoray maanta Siciid, haddii aanan ka tegin, Siciid Kaafi oo upline ay u tahay Xamdi Duncad, balse ma soo qorin meesha uu joogo Siciid. Xasan Food Cade, London uu joogaa, uplinekiis waxaa waaye Kifaax. Soo dhawaa. Cabdullaahi Nuur Cabdullaahi, locationkiis waa Zambia, uplinekiis waa Zamzam Axmed. Cabdullaahi, soo dhawaa adna sidoo kale. Cabdilatiif Muqdisho joogaa, uplinekiis ma soo qorin. Cabdiqaadir uplinekiisu waxa waaye Caashe Sahal, wuxuu joogaa Indonesia. Maasha Allah, soo dhawaada. Suleymaan Maxamed Cawil, Janna Gale, Janna Gale ayuu joogaa, Norway uu joogaa. Janna Gale waa magaciisa, naanaystiisan dhahe. Uplinekiisa waa Maxamed Cali. Ikran Cabdi, uplinekeeda waa Cashe Sahal, Austria joogtaa. Ikran iyo uplinekeyga Cashe Sahal oo reer Austria, waa idin salaamay dhammaantiina. Maxamed, locationkiisu waa Muqdisho, Xamar Cadey, uplinekiisu waa Zamzam Axmed. Soo dhawaa baan leenahay Maxamed Axmed. Sidoo kale Cabdullaahi Saciid oo Gaalkacyo jooga, sidoo kale soo dhawaa Cabdullaahi Saciid. Locationka maadaama soo qotor kuwasan tahay. Dinaar soo qoray Cali Nuur, uplinekiisa waa Zamzam Axmed. Dinaar Cali Andax, uplinekiisa waa Zamzam Axmed, locationkiisa waa Burco. Maasha Allah, soo dhawaada. Cabdi Xuseen wuxuu leeyahay uplinekeyga waa Xamdi, London aan joogaa. Maasha Allah. Cabdullaahi Maxamed, locationkiisa ma soo qorin, Nairobi aan joogaa aan dhahna, uplinekiisa waa Maxamed Siyaad. Maasha Allah, leaderkeena Maxamed Siyaad iyo ardaydiisa, soo dhawaada. Maxamed Siyaad sidoo kale isna oo ku jira Xamdi Nucad. Maasha Allah. Maxamed Axmed, uplinekiisa waa Xamdi Duncad, Muqdisho. Cabdisiis Xasan, London uu joogaa, locationkiisa waa Burco, uplinekiisa waa Zamzam. Maasha Allah, ardayda waa soo qoreen maarkooda. Maryan Xasan, Maryan Xasan ayadana way ku jirtaa, Muqdisho joogtaa, uplinekeeda waa Xamdi Duncad. Sidoo kale Xasan Food aad wuxuu soo qoray leader Moge. Insha Allah, masha Allah. Xasan Xuseen Cali Maxamed, uplinekiisa waa Zamzam. Maasha Allah, dhammaantiina soo dhawaadaan leenahay intaan ka tagay inta kale. Halka marka waxaan soo dhaweynaa hadduu Ilaahay idmo Macalin Faysal. Macalin, haddii ay maqashid microfonka waxa gaal.
Waa mahadsan tahay leader Moge, aad baa mahadsan tahay. Haddaba aan bilaabano. Dahabku dabcan isbuucyada ka horeeya, aan bilowba kasoo bilowno, isbuucyada ka horeeya NFP inta badan sidaas uu egyahay. Isbuucyada NFP ka horeeya, waxaa ka wada maalmaha NFP, maalmaha ka horeeya oo dhan sidaas ayuu u egyahay. Yacni hadda isbuucii dhaweyd suuqii quruxda badnaa ee aan ka faa'iidaysanay ilaa halkaa, ilaa halkan, ilaa intan iyo ilaa iyo intan baa la isku daray. Inta waxaa weeye marka waa suuq caafimaad qaba. Marka hadda intani ma ahan suuq caafimaad qaba ma aha, laakiin ayadoo sida ay tahay Aan ka dhex scalp gareynaynay candleka weyn ee 4 hourka ah ee aadka u weyn, waa kii shalayta 150-ka pip na siiyey, laakiin waa la jebin lahayaa areadan. Qorshihii siduu ahaa in la jebiyo NFP ka hor meeshan rangega yarkaana, waxay ogtahay inuu valid yahay ama uu valid uusan ahayn. Marka waxay u badan tahay dahabku inuu halkan gaari doono, waxba halkaas ku mashquulin doonin, sababto waxa waxba ma harin. Maanta waa Khamiis saan filayo, sama? I hope so. Maanta waa Khamiis. Marka dahabku markaa wakti uu halkaa ku gaaro ma haysto, 1780 uu ku gaaro ma haysto. Numberskan hadda NFP ee aan qaadanayna still waxayna siinayaan number fiican bayna siinayaan, ama waxayna siinayaan numbers fiican. Markaan eegno oo kale, aan bal dul tagno numberska, number aad waaweyn bayna siinayaan. Hadda labada number ee daciifka ah, hadda averagekan oo kale xoogaa yaro negative ku jira, unemployment ratekan waxaa ku jira xoogaa yaro negative oo aan badnayn, laakiin kan non NFP loo yaqaano ama non farm payroll loo yaqaano waa kana, waa ninkan kan numberka aadka u weyn ku siinaya ay weeyaan. Waa kan numberka aadka u weyn ku siinaya, yani 235 buu kusoo baxay bishii hore, bishan 490 buu kusoo baxay. Marka waa 95% baa la oran karaya lacagta dahabku inay aad iyo aad u xoogeysanayso oo kor u kacayso, taasoo fursad siinaysa markaa dahabka in laga awood bato oo uu dhulka galo. Okay, haddaba waxaan rabnaa entrygeena beri subax aad samaysan lahaydeen, aad ka geli lahaydeen NFP ka hor, iyo kan hadda inaan haddaba sii samaysano. Maxaa yeele waqtiga inaan haddaba labadaba sii samaysano. Waxaan arkaynaa in uu xataa dahabku leeyahay anigu highgaygi waa soo dhamaystay, waxaan diyaar waa inaan dhaco oo ilaa halkaa tago 1723. Marka waqti kale kusii lumin mayno, laba entry baan samaysanaynaa, midaan hadda saacadda haddaan xiisada ku jirno aan galno iyo mid aan galno beri subax, waa hadduu Ilaahay idmo, ama duhuradii, whatever ay tahay. Okay, NFP marka inuu halkan soo gaarayo, dahabku inuu soo dhici doono ilaa halkan soo gaari karayo, waa isbuuc kale inaan eegno ama bishan oo dhan October inaan eegno. Waa inaan bishan October oo dhan eegno tan, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inuu NFP soo gaari doono 1723, inuu candlekan weeklyga ee hadda dhammaaday inuu buuxin doono. Okay, haddaba aan calaamadiina cabirano. Taa waxa waaye waa TP-geena koowaad, kan waa TP-geena labaad, halkan waa gidaar, halkan qudheeda waa gidaar bay noqonaysaa oo hadda uu ku samaystay high. Inta hadda weekan aan joognay uu high ku samaystay. Okay, dailygaan tagna haddaba. Dailyga markaan tagno, waxaa arkaysaan suuq inuu yani saddexdii maalin loo hadda dhammaatay maanta ay ku dambeyso, waxaan ka wadaa afartii maalin maanta ay ku jirto, inuu suuqu uu ahaa suuq inta badan fake bixinaya ama aan qurux badnayn. Hagaag, marka highgan halkan inoo soo dhig dailyga, sidaasuu ku qurux badan yahay. Okay, marka waxaan rajeynaynaa waxaa weye ilaa halkaas inuu noo gaaro berito. Candlekan weliba hadduu sidaa ku dhammaado waa very interesting weeyaan, sida hadda uu yahay hadduu ku dhamaado oo maanta uu ku dhamaado. Okay, waxaa arkaysaan in gidaarkan ama rangegan uu yahay rangega keliya ee isbuucan dhan aan ku dhex jirnay. Weliba rangegan aan qurux badnayn, mar dhexda ka noqonaya, mar kor aadaya, mar dhexda ka noqonaya, mar hoos aadaya, marba si sidaas ay tahayna shalayto waan ka dhiigeysanay. Midna waxaan ka qabanay 70, midna waxaan ka qabanay 150. Waa Ilaahay fadligiisa weeyaan. Hagaag, haddaba candlekan hadda hadduu inoo dhammaado, candlekan hadda aan ku jirno hadduu inoo dhammaado, waxaa weeye horey baan ka gelaynaa ama 30-ka daqiiqo u dambeeya. Laakiin markaan gelayno Iska geli maynay, waxaan ku gelaynaa si cilmiyeysan baan ku gelaynaa. Yacni fursaddii ahayd inuu jebiyo oo 17 waxa loo yaqaano tago, meesha way ka dhamaatay. 1780 way dhamaatay. Dahabku waxaa waaye high wuu samaystay, suu sheegayo monthlyga iyo weeklygaba. Highga waan samaysanay leeyihiin, lowgii baa inoo haray. Okay, marka 2 hourkaan eegno, aan tagno 2 hourka laftigiisa. Halkan gidaaraa ah, gidaaraa ahoo gidaara yaroo sisiman baa ah. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa waa isbuuc dhan suuq la celcelinaya. Marka gidaar intaan la eg oo 2 hour ama dhowr maalin qaatay in lasoo jebiyo, haddana lagu noqdo, haddana laisku dayo in kor la wado, haddana lasoo celiyo, way yara adag tahay in haddii 4 hour halkaa ku dhamaado, in waxay u badan tahay markaa targetkeeni la gaarayo, targetkeeni he in la gaarayo. Haddaba midkaan saaka qaadanay candlekan keliya u ahaa. Candlekan hadda socdo wuxuuna siiyaan filayaa 40 pip. Kadibna entrygeeni oo stop losska noo yaalay ayuu inaga saaray. Hagaag. Waa garateen, soo maha? Marka entrygeena wuxuu noqonayaa 1756.42. 1 hourka inoo geey. Maxaa suuqan hadda waa sii socdaa, waa suuq daadanaya. Marka at least waa inuu dib ugu noqdo rangegan yarkaa, waa inuu dib ugu noqdo si marka aan fursad uga raadino. Marka 30 minuteka aan tagno, aan sii eegno fursad kalena na siinayo. So markan waa key level qurux badan oo la jabiyey, maalmo dhan kor lagu hayay, kadibna break lagu sameeyey. Marka bullkan way bullka hadda rabna inaan qabano. Awal targetkeena waa kana, targetkeena dambena waa ilaa iyo 1723. Waa labadii entry aan ka furanayno. Marka kan waxaa weeye hadda 1756.42. Sell limitkiina dhigta, sell limitkiina dhigta 1756.42. Intaan xiisada ku jirnana waa arki doona wuxuu sameeyo. Stop losska inooma badin, waa inoo yareeyey, waa 30, wax ka wada 39 meelaha wey. Marka two position waa furan kartaan. So miinaan garan, waa inaad laba position markaa ka furataan. Okay, si xataa aniga waxaan usii daneynaya waxaa weeye ama labada position usii furayo NFP, xataa berito inaan wax entry ka raadin oo TP-ga labaad igu sii dhaco. Stop losska please ha ilaawina. Waa la active garan karaa. Marka five sixka inta badan waxaa macquula inuu sanka u saaro, sida inta badan baranayba, inuu meelahan oo kale, candlekan oo kale sanka u saaro ama wickgan oo kale sanka u saaro. Xitaa five five hadduu soo gaaro waa geli kartaan toos, automatical waa sell garayn karaysaan idinkoo markaa stop losska ilaa ha ilaaweynin oo meesha inoo dhigo waa 1760 areadaas weeyaan. Aan qolka inoo soo geliyo. Anigana waa haddaan ku jiro waan inoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taa waxaa weeye waa entryga koowaad. So miinaan kara. Okay, qolka waa inoo soo dhigay stop losska iyo waxa loo yaqaano TP-yada, labadaba waa inoo soo dhigay. Bal horta ukaada sawirkii shalayta aan qaadanay meeshu ku dambeeyaan eege.
October 6. October 6 soo maagtaan shalayt waxay ahayd meeshaan ka galnay exactly bartaas bay ahayd. Almost TP koowaad buu inoo gaaray, kadibna wuu soo noqday. So that's why uu dahabku inuu kor aado 17 8 n 1788 ama 1800 inuu aado ay u yar tahay possibilityga. Halkana u badan 90% inuu soo dhacayo. Marka taan waa ka faa'iidaysanay, laakiin long time ma noqonayso, marka is invalid. Marka taa waxaa weeye waa positionkeena koowaad. Haddaba entryga koowaad waa kana. 1756 or 55 55 laga yaabaa inuu deg deg ku yimaado markuu yani soo dhaco candleka hadda samaysmaya 4 hourka, inuu 55 hit gareeyo oo wickska keliya taabto waa macquula. Anna waa ilaalin doonaa insha Allah. Halkan waxaa weeye waa key entrygeena wey, waa entry pointigeena. Okay, yani waxaan ka rabnaa waxaa weeye candleka soo socda inuu sidan inoo sameeyo, candleka soo socda inuu sidan inoo sameeyo, xoogaa retest sameeyo, retest 1 hour ama 2 hour, whatever ay tahayba inuu sameeyo, kadibna uu soo dhaco. Markuu soo dhaco meelahan baa laga yaabaa inuu marka ku rafto, xoogaa waqti ku qaato, kadib uu soo jebin. Soo jebitaanka marka halkan waa dhigan kartaan sell stop, waa dhigan kartaan haduu marka meeshan yimaadaba. Laakiin maadaama wicks halkan geesaha kaa xigaan, ma garan karaysid meesha markaa sell stopka saxda noqonaya. Marka waa inaad iska sugtid beri oo kale subaxii baa laga yaabaa inuu iskeeno candle qurux badan, inuu meeshan soo jebiyo, candle ku xigana inuu sameeyo some sort of retest, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Retestiga haddaa aragtid toos u qaado, markaa toos hee u qaado, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado. Markaa stop losskaagana waxaa dhiganaysaa somewhere here, meelahan oo kale, candleskan kuna noqday korkiisa unbaa stop losskaaga dhiganaysaa. Entrygana wuxuu inoo noqonayaa, entrygan wuxuu inoo noqonayaa 17 17 adiga 1746, 1745, whatever ka heshidba. Laakiin shardiga waa maxay? Shardi koowaad waxa weeye waa candlekan buuran meesha inuu kasoo baxo oo waxaan o dhan uu yidhaahdo idinku waxba kama jirtaan. So minaan garan markaa 1746 hadaa ka heshaan hore usii raaca. Waa inoo sawirayaa new dheh, hagaag, save, October 7. Yani pips fara badan oo 300 oo pip ku dhow ayaa ku jira. Marka haddii today ay saa ku dhammaato sidaa rabnay, marka qorshaha hadduu planka saa inoo noqdo, uu successful saa ugu dhamaado, beritan NFP aan ka dharagno, waa Ilaahay nimcadiisa weeyaan. Haddii marka waxaan ay been noqdaan oo yacni hadda entry pointigaan dhiganay uu active noqon waayo ama la jebiyo oo wax loo yaqaano uu stop losska meelaha inoo yaala hit garayo, that means waxaa weeye inaan NFP berito aan u fadhiisano oo fursad kale NFP ka raadino, ama inaan iska dayno isbuucan suuqa oo saa uga baxno. So clear ma? Ya, so clear ma? Hadda soo maaragtaan retestiga wataa, retestiga xoogaha dhameysto, candlekan hadda 28 minute ka dhameynaya iyo kan soo socdaba haddii noo active gareeyaan waa okay, haddii kalena sideedaasaa nagu dayso. Qorshahaasaan dejisanay, almost waa loo dhowayaa sumait active in laga dhigo.
Hagaag, waa u badan tahay inuu active noqonayo, maadaama 30 minuteska hadda socdaba uu sida active u noqday. Waaba inoo geli kartaa right now, waxba sugi mayno. Five five kaasaan ka gelaynaa, sababta waxaa weeye wax kaaga daran intaasoo pip-ba inaan u weyno 30 pip waxa la eg. Waa buy gareyn kara, waa sell gareyn kartaa. Marka wada afwan inoo sell gareeya, uma weynayno fursadaas oo dhan wax dhowr pip u qalmo. In 56.00. Okay. Same stop loss. Same stop loss, same stop loss, same position. Okay, hagaag. Waxaan maanta dhan qolalka la geeya laftooda shaqaas uma gudi. In qolalka laydin geeyo waaba shaqo kala ahbo. Inaa cod duubaaba la qaatayba. Asalaamu calaykum. Kan sell limitka dabcan waa iska tirtirtay maan filaya. Marka sell baan toos u galnay. Marka sell limitka hawadu ka baxay, 1756 baana ka sell garaynay, insha Allah. Marka tradeka inoo haya ilaa NFP. Entryga labaadna dabcan ardayda xiisada hadda ku jirta way la socotaa oo way hayaan. Marka haddaad soo geli kartaana soo gala, haddii kalena entryga labaad kan buu ku filan yahay ilaa NFP, ilaa berito, insha Allah. Stop losskana ha ilaawina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Macalin, waa ku masan tahay sida quruxda badan ah xiisadda maanta soo jeedisay, trade aan qaadanay. Insha Allah qof kasta suu sheegay macalinka yaan iloobin. Su'aal qof kasta wixii su'aal u ahayo, wax yar noo dhiman, waa soo qori kartiin. Waa ku mahadsantihiin ardayda gadaal kasoo gashay.
Okay, mahadsantihiin. Xiisadda waxaa kula jira sidoo kale macalin Cabdicasiis. Mahadsantahay Litamooge. Macalinkaas sidoo kale wuxuu noo eegi doonaa lacagaha kaloo dhammaystiran, insha Allah. Tradekana saasaan ku haynaa. Stop losskiinana gashta, enjoy gareeya. Soo dhawo, macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay, ustaadii. Aad baan u salaamayaa leaderska iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Waxa weeye wiigan waan iska yar, waxaa igu dhacay bahal durayo. Waxa weeye Ama hargab sida u taqaaniino, waan iska yaraa. Way wiiga waxa yar mashquuliyey, waa yar bukay oo bahal hargabaa igu dhacay. Marka insha Allah wiiga soo socdaan xiisadeena si fiican u qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Xiisada waxaan usoo galay inaan macalinka kala qayb qaato uuna. Marka insha Allah macalinka ku wareejin doonaa xiisadaheenii hadduu Alla idmo. Wiiga soo socda ayaan halkii kasii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsan tihiin. Soo dhow ustaadii, mar labaad kusoo dhow. Xoogaa markaa madaxa maanta yar xanuunaya, cunuhuna in yar waa ay xidhaya. Markaa macalinka ku wareejin doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay macalin, Ilaahay ku caafimaadiyo, caafimaad sariican ku rajeynaya. Macalinku u duceeya.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, insha Allah u duceynayna. Sidoo kale waxaa su-aal soo qortay walaashana Doctor Bureeqa, sell miya ay leedahay? Waa sell gareyn kartaa kolley, qolkan wuu yaalaa. Ilaah ku caafiyo macnaa Abdisiis aadan sidoo kale.
Inoo wad leader Mugu, xiisada inoo wad.
Insha Allah, masha Allah. Kolley waxaan rabaa inaan waxyar aan ku darsado, maadaama aan xiisada aan xiriirinay maanta. Su-aalihii kolley waan fiirin doonaa, su-aalihi aad soo qori doontiin, laakiin wax yar kale ku darsanaa hadduu Ilaahay idmo, oo ku saabsan sida tradeadii lasoo diro macalinka aan u qaadano. Ama qof kasta waxaa laga yaabaa inuu hadda groupkii maanta ku jiro inaysan ku jirin shalay markii aan casharada laga sheekeynay, nin cusub inuu nagu jiro. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan updates ka dhigno. Marka lasoo diro signal lagu soo diro, sida hore uu sheegay macalinka, haddii uu laba TP uu kusoo diro, TP 1 iyo TP 2, waxay ka dhigantaa waxaa furanaysaa laba position. Lacagta kugu jirto banki, maxaa lalahay, MT4 ka adaa yaqaano. Waxaa isticmaalaya markasta risk management. Waxaad ka dhigi kartaa labadaba stop loss oo wada mid ah, laakiin mid waxaa ka dhigaya TP 1, midna waxaa ka dhigaya TP 2. Taas waa intaas insha Allah. Hadduu u dhaho 30 pip run, SL entry keenso, labadaba waxaa keenaya SL entry. Maaha inaa xabad keenaysid xabadna ka tegaysid. Half qaado haddii lagu dhaho, hal xabaa iska xira markaas. Taasay ka dhigantaa insha Allah. Kolley taasaa ugu muhiimsan, way nagu soo laalaabatay su-aashaas dhowr mar. Macalinkan insha Allah uu dulmari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan gadaal ka fiiri doonaa wixii su-aalo qofka raba iyo lacagaha aan fiirin doono macalinka hadduu Ilaahay idmo, hadduu chance u arko, maadaama macalin Cabdiisus ka xanuunsan yahay. Lacagaha kale xataa waan fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa soo qori kartiin. Aamiin, Ilaah caafiyo. Waxaan u jeedaa walaalkan wuxuu soo qoray AUD USD. Marka lacagta soo qoraysiin, haddii ay lacagta la rabo inaad ku jirtid, inaad soo sheegtid oo lacagtaas waxaan ku jiraa buy ii fiiriya ama sell aan ku jiraa ii fiiriya, sida ugu habboon saas waay, iyo meesha ka gashay entryga, taasaan dhihi lahaa. Mar haddii chance uu jiran, waxaad dhihi kartaa lacagtaas waxay la muuqataa chance jiro, noo fiiriya. Macallimiinta markaas way fiirinayaan hadduu Ilaahay idmo.
Shalayto horta waxaan eegnay soomahan GBP CHF aan eegno iyo lacag kale ba euro NZD baan filayaa. Soo maaragtaa entrygiina halkan buu ahaa inaad ka gashaan, halkan buu ahaa meesha idin tilmaamo, laakiin violationka stop losska inta uu bal intan yahay lacagta aan eego inta candleka stop losska noqonayso 10 pip. Soo maaragta? Yani that means waxa weeye banaanka 24 pip baa halka ku ah stop losska saxda, 24 pip. Lacagahan waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin waxa loo yaqaano, lacagahan waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin pipskooda yar. So that's why qofka akoonkiisa yar yahay uu ku shaqayn karayo. Lacagtana I'm 100% positive in halkan imaanayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaad ku jirtid 3 pip ama 4 pip oo negative. Waa haddii halka entry aan idin sheegayay aad ka gasheen. Wayna soconaysaa lacagta ilaa iyo halkana way imaanaysaa, way soconaysaa sida aan ku rajo weynaa. Sababta waxaa weye waxaan idin sheegay in ay lacagtani turnaround turnaround ama kala wareeg ay samaynayso oo u wareegayso down trend u wareegayso, targetkan uu yahay 1.25384. Waana sidaan rajeynaya inay imaan doonto. Waan arki doonaa kole maalin intaan soo joognana waa arki doonaa. Maalin Cabdicasiisna wuu idinkaga faa'iideyn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Tan idiin hartay waxay ahayd euro NZD. Soo kale waan eegaan filaya euro NZD. Halkan waxay ahayd inay suuqu sameynayo new trend. Marka maadaama halkan aan laga geli karaynin, entrygeeni yaa xasuusta? Entrygeeni wuxuu ahaa inay at least levelkan hadda ay joogto ay timaado oo laga galo, si marka ay halkan u gaarto. Lacagtan iyada pipskeeda wuu badan yahay, that's why stop losskeeda intuu noqonayo aan eegno. Ya qofka meelahan oo kale 30 pip buu quuri karaa, soo 30 pip u quuraya, adigu 56 pip waa okay. Labadaas baan eegnay waan filayaa. Sidoo kale lacagaha macalimiinta ay soo diraan aniga ma fa eegi doono insha Allah. Qofkii lacag asaga uu galay sameynaya ama haysta waa u eegaya. Qofka lacag hadduu isaga sameeyo, isaga wuu galay, waan u eegaya insha Allah.
Maasha Allah macalin, waad ku mahadsan tahay. Kule waxaan umaleynaya inaan si fiican ugu faa'iidaysanay lacagtii shalay aad sharaxday oo mar kale ku laabatay. Waxaan kaloo ujeedaa arday kale oo soo qoray lacag euro USD GF, ardayga soo qoray USD GF. Kolley macalinkan waa fiirin doona hadduu Ilaahay idmo. Buy ayaan ugu jiraa ek. Okay, macalinka buy hadduu ugu jirto waa lagu fiirin kartaa, laakiin iyadoo sell ah aa lasoo diray, qolkay ku jirtaa, profit ay noo wadaa, anu waa ku jiraan xataa taas. Macalinka kolley asaan ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan ujeedaa kolley USD GF macalin. Kadibna waxaa fiirinaya GBP USD sell. Ka waran, ka waran? Taas kuma jiro ardayga, bal ka waran taasna gadaan ka fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
GBUSD macallin ma soo dirin, soo ma?
Bay, taas macalin soo dira.
Okay. GBUSD haddaan eegno.
Recording in
Okay. GBUSD haddaan eegno, aan ka bilowno weeklyga, aan ka bilowno. Okay, weeklyga markaan ka bilowno, waxaa arkaysaan lacagtan inay totally-ba ay jebisay gidaaro waaweyn, inay soo jebisay. Gidaarkan waa halkan, waa gidaar weyn ee mar break out ku samaysay, kadibna ay dib ugu noqotay. Inta badan poundska, lacagaha poundska, gidaarada waysan ixtiraam badan uma sameeyaan oo way violationkooda ku badan intaan ka garanayo. Dailyga markii la eego, dailyga markaasaa u eegtaan, waxaa arkaysaa meeshan inay gidaar dhowr jeer saxa inay tahay, laakiin dhowr jeer halkan markii week, markii daily, monthlyga, waxaa ka wadaa markii weeklyga la eego, inay noqonayso weeks, laakiin markan ay tahay si official ah inay usoo jabtay. This the official oo ardayga uu rabo inuu markaa arko candle banaanka yaala oo candlekii kalena ku celiyey. Marka this is the official. Suuqan wuxuu samaysanayaa, sa aragtaanba, another downtrend oo kor buu suuqa aaday oo kor buu ahaa suuq waxa u socday, kadibna kala wareeg buu sameynayaa. Halkana waxaa arkaysaan daily inay tahay. Balaan eegna Fibonaccigeena inay bal waafaqayso. Kan noogu soo qabo, kan noogu geey. Soo maaragtaan waxaa ku dhacday waa 50%, 50% with rejection of oo ah engulfing bar oo price action ah iyo 15% oo rejection ah. That means waxaa weeye huge turn around. Halkan lower lower xoogan weeyaan. Impulsiga xigana halkan inuu tago baa la rajeynaya. Waa daily hadda. Bal aan eegno 4 hour kan eegno. 4 hourka markaan eegno, waxaa arki karaysaa in already uu bilowdayba, halkan ay tahay inuu already bilowdayba downtrend inuu bilowday, halkan inay tahay k level qurux badan, halkan another level ay tahay. Macnaha waxaa weeye waa tan, waa lugtii koowaad, tanna waa lugtii labaad, waxaa loo socdaa waa lugtii saddexaad, waxaa loo socdaa waa lugtii saddexaad. Marka haddaa gelaysaan GBUSD, Okay, haddaa gelaysaan GBP USD, waxaa laidinka rabaa marka inaad ka gashaan bartan hadda, inaad xoogaa sugtaan oo wickaa korkiisa ka gashaan, wickaa korkiisa. Bal aan 4 hourka iyo 2 hourka tago. 2 hour markaan tagno, halkan baad ka geli karaysaan. Halkan iska sii dhigta positionadiina 1.3623. Halkan oo kale haddaa positionada sii dhigataan, markaa waa sii raaci karaysaa impulsega. Waxaa laga yaabaa inuu bartan xoogaa xataa kaala durko marka stop losska xoogaa yara fogeyso oo candlelada korkooda geyso. Almost 54 pip waa u quuri karaysaa ilaa iyo 200 oo pip. Yani waa 1 to 3 risk ah, aad ba u fiican tahay.
Ardaygaas waxaan jeclahay inuu already uu ku jiraaba sell ugu jiraa, inuu profit u wada in kale ma ogi, balse sell ugu jiraa, mafahanti siduu sheegay.
Sell buu ugu jiraa miya?
Ha.
Marka iska suga dheh, insha Allah.
Ha, insha Allah. Waxaa raacina macalin laba rale USD CHF. Macalin baa soo diray, laakiin wuxuu usoo diray sell. Ardaygan wuxuu u jiraa buy haddaan qaldaneen. Haddii aad fiirin kartid, kolley wax ma isbedeleyso kolley taas nafsirkeeda.
Macalin baa soo dhigay, soo maha?
Laakiin macalinka sell usoo diray, ardaygan wuxuu ugu jiraa buy. Waa laba jiha, waxaa laga yaabaa qof walba strategy gooni u isticmaalaa.
Macalinka sell buu soo diray.
Ha. TP1 ki shalay ku dhac, xalay ku dhacday malena, hadda TP2 ay kusii socotaaba.
Soo ma aragtid? Halkan waa level, meeshan waa meesha keliya ee buyga laga qaadan karayo. Marka macalinkan waa saxnaan karaa, ardaygana waa saxnaan karaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal notice intaanan USD CHF usoo gelin. Hal position naga xira oo waxaa ku xirtaa hal position. Intuu hadda marayaan eegno, maxaa yeelay entryyo kale waan ka helaynaa. Marka ma u baahnin inaan hadda 50, 39 pip inaan risk garayno, ma baahnin. Marka entry kale waan kasii qaadan karaynaa markii noo dhammaato halkan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa meeshan baan yara shaki qabaa. Marka 10 pip inoogu xira hadda uu marayo oo negative nagaga xira si aan positionka kale, maxaa yeele waxaan naga sameynaynaa waa minimizing. Soo maagta meeshan hadda entrygu kusoo noqday. Yes, entry kusoo noqday. Entry point halka kaga bax, positionka koowaad ku xira entry pointigu marayo. Hal position keliya noo daaye. I hope inaad tahay ila fahantaan, sababta waxa waa minimizing your loss weeyaan, khasaarahan yareynayna. Maxaa yeele entryadu way badan yihiin. Sidaan kuu sheegayba, 300 oo pip oo ilaahay berito socon doonta ilaa NFP 400 gaaraysa. Uma baahnidin marka inaad xoogaa meel yar oo shaki ku jiro aad kusii haysaan. Maxaa yeele meeshan hadda 4 hourkiina nooma dhammaan, halkana key level weeye still. Inay fahmaysaan baan rajeynaya waxaan ka hadlayo, I hope. Soo ma haday fahmaysaan waan soo qora. Waa minimizing loss. Waxa anigu ku dadaalayaa oo ku dadaali doonaa mar walba inaa akoomadiina koriya maahane inaysan negative gaarin. Isbuuc walba inaa profit ku dhamaysataan. So guidelineskayga fadlan raaca. Waxba haddaa guidelineskayga raacdid kaama ba'ayaan. Maxaa yeele halkan entry labaad baa ka qaadan kartaa markii 4 hour dhammaato, waa ka geli kartaa entry labaad 4 hour markana dhammaato. Halkan entry kalaad ka samaysan karaysaa markii wax loo yaqaano uu break out ka sameynaya beri subax. There is too much, too much way oo aad ku samayn karaysid. Marka annaga waxaan u baahan nahay the more comfortable zone.
Meesha yani comfortableka ah ee annaga aan ku raaxaysanayno ayaan u baahannahay inaan joogno, the best side inaan joogno. Haddaan wax lose garaynaynana, inaan the best side lafteeda aan joogno, comfortable zone inaan joogno lafteeda haddaan wax lose garaynayn. Ma rabno inaan akoonkii nus dhan aan hawada u dirno, nus dhan. Hee, ma fahmin macalin? Haddii aadan fahmin, fadlan ku noqo casharadan, halkan ku yaalaan, waa wada free. Maxaan ku noqo? Maalin walbaan ka hadlayay. Waad weliba down down, wax badan baa jira. Kusii noqo, waxaan o dhan waqtigaaga geli.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Hadduu Ilaahay idmo, kolley intaad sii fiirinaysid, dhowr arday hal lacag soo qoray. Kale waxaan malaynaa dhowr arday kala duwan hal lacag soo qoreen. Lacagtaasna hadduu Ilaahay ma sii fiiri intaad
USD CHF.
Kadib waxaa raacay GBP GBY GF GBY.
GJ soma?
Nay, C lacagta CHF JPY, kadib raaci.
Okay, marka macalinka waxa uu usoo diray sell ahaan, wuxuu ugu soo diray waxaa weeye, waxa uu doonayaa macalinka in isbuucan loo dhamaystiro, in isbuucan loo dhamaystiro, in uu gapkan suuqa hadda weekan dhamaystira, inuu body ahaan halkan ku xirmo.
92 947 kasoo diray kolley.
Muxuu kasoo diray? 900?
92 947.
Soo ma aragtaan? Still profit bay wadaaba.
Si profit inoo wadaa hadda inuu soo laabto maahin, profit fiican inoo wadaa.
Ha, profit fiican bay wadaaba. Marka laakiin markii la eego long timeka, waxay u badan tahay inuu sii soconayo. Maxaa kan hadda waa impulse, kan waa impulse soconaya, in halkan lasii jebinayo, lasii socon doono ayay u egtaa weliba. Laakiin waan la qabaa macalinka laftigeeda retracementigaas. Retracementiga haddaad ka faa'iidaysteen oo inaan ku jirin, sidoo kale wax loss ahna entry pointigiina iska geysta. Mar walba waxaa la rabaa inaad wax yareysaan, inaa he mar walba minimize samaysaan. Marka lugtu way socotaa weli. Halkan waxa weye waa gidaar daily ah, waana gidaarka macalinka uu kasoo diray inay aadayso ilaa iyo halkan 90 92 300 inay gaarayso way u badan tahay intaysan qaadan awood. Maxaa yeele halkan gidaar laga celiyo ama meel laga celiyo meeshan ma joogto. Marka in halkan aadi doonto, waa meeshan gaarayso way u badan tahay intaysan momentum qaadan ama awood qaadan NFP ka hor. NFP waa la rajeynaya, laakiin inay lacagtani aad u sii wadi doonto oo xoogeysan doonto. Marka halkana gidaar hata saa u weyn oo la sheegan kuma jiraan. Marka way gaari karaysaa 9 to 300 way gaari karaysaa, laakiin long timeka waxay u badan tahay inuu 9426269 u gaarayo. CHF JPY soma?
Ah.
Okay.
Intaad sada ku diyaarsanaysid, insha Allah. Arday wax soo qoray hal maraan galay, waan iska xiray, dhib ma lahan, insha Allah. Systemka macalinka ku shaqeeyo soo diyaarsan ku jiraa YouTube-ku, Faisal Jamac, waad soo daawan kartaa. Sida haddaa aan sheegay hordhaca ahaba, haddii uu soo diro laba position, TP1 TP2, waxay ka dhigantaa laba inaad furtid. Mid xir haddii lagu dhaho, markaas mid waa xiri kartaa. Haddii ay noqoto in case oo hal aad furtid, mid xir lagu dhaho, close dhehe, half a xire. Haddii 50 aa ku gashay, 20 aa ku gashay, 10 xire, ama 15 ama 80 intaa ku gashay. Intaasna waa update ku dambeey.
Okay, waa mahadsan tahay. Lacagtan uptrend xooggan bayba ku socotaaba. Still waxay moodaa inay uptrend weli sii haysato. Bal monthlygan eegno, uptrendkeedu wuu dheer yahay. CHF JPY saan idiin sheegay, uptrendkeedu aad iyo aad iyo aad buu dheer yahay. Waxaana keenaya waxaa weeye waa monthlyga. Marka Fibonaccigan ku cabirano, Halkan oo rejection ay ka qaadatay lacagtan. Soo maaragtaan rejectionkan 0.618 waa meesha ka kacday. Marka intan oo dhan ay ku socoto waa hal lug. Lugtana waxaa laga yaabaa inay socoto sanad ama 6 bilood ama long time inay socoto. Hadda intan waxay socotaa laga yaabaa goormee halkan ahayd? April 2018. Xasbunallah, waa 3 sano bay lacagtan kor u socotaa. Marka waxaa la rajeynaya waxaa weeye in at least 2023-da malaha inay dhamaystirato lugtan. Okay, bal weeklyga aan tagno. Weeklyga waxaa waaye uptrendki weli waa socdaa, lugtii weli waa socotaa. Meesha ugu horeysay aan rajeynayno inuu gaaro waa halkan, meesha labaadna waa halkan. Bal waqtiyada yarka aan eegno. Welibana soo maaragtaan waxaa halkan rejectionka qofka soo qaatay oo kale aad bay qurux badneyd. Halkan engulfing bar qurux badan oo weekly ah baa ku jira oo aad iyo aad u qurux badan. Dailygan eegno. Dailyga still continuation wuu wadaa, wuu socdaa, saa ka arkaysaanba. Marka dailyga laftigooda aan sawirano levelskiina dailyga. Halkan waxa weye waa meeshii labaad ee engulfing bar ku samaystay dailyga ka kaca. Halkanna waa gidaar yar oo iyadana iska yar oo daily ah oon aad u weyneyn uu ka dhaqaaqay. Marka lacagtani meesha keliya ku nasan karayso waa halkaa, waa 121 121 200. Haddii ay ka sokaysana 121 121 120 600. Marka waa lacagtan waa buy, buy weliban dheer weeyaan, aad iyo aad u dheer. Hagaag, 4 hourka hal daqiiqa ka dhiman. Good. So that's why aan u yaraynay, minimizing risk aan u sameynay. Still lacagtan marka chance kale waxaan u haysanaa inaan entry kale ka samaysano. Chance kale waxaan u haysanaa inaan entry kale ka samaysano isla maqribkii caawa ama isla hal saac kadib meelaha. Hadda entryga marka soo noqonaysaa mar halkan laftigeeda waa sagxad yara oo inta badan uu gaaro levelka. Haddii halkan aad aragtidoo kale waa sagxad yara oo inta badan uu booqasho ku tago. Inoo wad leader.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda waxaan jeclahay lacagtaas inay si fiican u sharaxday. Kolley ayagana buy u haystaan. Waxaan leeyahay kalsooni siiya lacagta haddaa gashaan, SL-ka u daaya haysta. Intaas ayaga waana. Insha Allah aan fiiriyo ardayda u dambeysay soo qoreen. Arday wuxuu soo qoray AUD USD sell ayaan ugu jiraa, bal ila eega, iyo Euro USD sell aan ugu jiraa. Laba arday kulley labadaas lacagoo isku jiha umaleyna, waa fiirin kartaa labadaba hal mar maca Australian dollar USD iyo Euro USD. Tan kale siduu sheegay macalinka koley guideline-kiisa raaca, isku daya inaad raadin. Waxaa kaloo jira mar kasta suuqan dhowr macalin, maadaama cod ma jiro. Macalin Faisal koley ma lagu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu mute ku jirtid. Waxaa kaloo jira lacagaha markaas suuqan macalimiin badan inay lacag soo diraan. Qof kastaas ku dayo inuu dhowr macalin, laba macalin ama ha saddex macalin ugu badnaa, mise laba macalin inaad la trade gelisid. Haddii kale waad lacagihii waa ku wareeraya. Lacagta laga hadlaay 200 pip, 100 pip wadaa, intaasaan qabana laleeyahay, adna markaas minus ku jirtaa.
Ardayda qaarna waxaa jira oo luuq waxay kusoo qoraa maalin kasta ay leeyihiin, aniga minusa ku jirnaa, waxaa la sheegaya intay aadeen. Su-aashaas way taagan tahay. Waxaan leehi lahaa kolley la socda macallimiinta aad la trade garaynaysid. Haddii adi shakhsiyadaad u trade garaynaysid, ha isku day inaad signal qaadatid. Haddii signal qaadanaysidna, ha isku day inaad signal trade adi aad samaynaysid inaad qaadatid. Lacag oo jihadaad u socota oo macalinka waxa uu soo diri karaa sell, adna waxaa u qaadatay buy. Marka waxaa ku qasbantaa inaad taada xirtid, tii macalinka qaadatid. Tii macalinka markaa qaadatid, inay SL kaaga dhacdo, hadhow aad dhahdid inaad tiida inaa galaa ii ficneed. Marka si saas u imaanin, taas iska ilaali hadduu Ilaahay idmo. Macalin Faisal.
Okay, waa euro USD iyo
AUDUSD sell labadaba.
Labadaba sell.
Ha.
Okay. Lacagtan euro USD sell waa tahay, laakiin hadda sell ma aha, haddaysan sell ahayn. Qofka hadda ku jira wuu hayn karaa, waa caadi, oo ilaa iyo halkan wuu hayn karaa, laakiin hadda qofna ma geli karo. Sababta waxaa weeye hadda weeklygan in downtrendkan uptrendkan uu dhammaaday, nashqadaas in la eg bay dhaqaaqaysaa lacagtani, xaqiiqatan in la eg ayay dhaqaaqaysaa. Marka dailygaan eegno. Soo maaragtan qofka halkan kasoo raacay shalayta oo kale ama isbuuci bilowgiisa oo kale waa uu ka chance fiican yahay qofka hadda. Qofka hadda marka raba inuu raaco, another entry kale ayaad ka heli karaysaa ood qaadan karaysaa. USD waa lacagaha waxaa weeye bishiiba mar dhaqaaqa, hal mar bay dhaqaaqdaa, markaas si fiican buu dhaqaaqdaa. Still qof ku jira wuxuu leeyahay chance fiican buu haystaa, laakiin stop losska mar walba ha ilaawin. Lacagta kalena ii sheeg, ilmog, lacagta kale ii sheeg.
Australian dollar USD.
USD. Okay, lacagahan oo dhan hadda waxay isku diyaarinayaan euro USD lafteeda. Waxaa laga xaqiiqsanayaa inay lacagta doolarka xooganaanteeda isku diyaarinayso berito. Taas waay mataqaanaa hadday momentumkan downtrendka ah ay usii haysato. Dheh. Waa labadanba waa isku sii weeye, inta badan wax badan kuma kala duwana, wax badan ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Labadaba waxay isku diyaarin doonaan NFP tomorrow, laakiin sellkaa ku jirtid waa ku xiran tahay. Lacagtan waa hayn kartaa isbuucyo dhan, laakiin entrygaaga meesha ka gashay, qaabkaa u gashay, waxyaalahaas oo dhan waxay waxyaalaha u baahan in la ogaaday bay kamid tahay ama aad ogaatid. Sababta waxaa weeye inaa waxaa laga yaabaa loss fara badan ku jirtid intaa hadda gashid, laakiin xili ka fiican haddaa geli lahayd oo kale inay kuu fiicnaan lahayd. Laakiin hadda inay mar labaad halkan gaarayso ayay USD u muuqataa, AUDUSD u muuqataa. In meeshan lagu howlgaleeyo daily ahaana, kadibna berito soo dhacdana, ayadana waa possible. Marka haddaa ku jirto stop losska ha ilaawin. Haddaa ku jirtid stop losska ha ilaawin.
Insha Allah, masha Allah. Kole xiisadana waqtigeena uu dhici rabaa hadduu Ilaahay idmo. Intaadan ka bixin, ardayga u dambeeyo aan chance ka siino, NZD CHF, hal mar isha mari. Wuxuu ugu jiraa ardayga sell. Marka insha Allah, ustaad, waa mahadsan tahay.
Meelahan oo kale stop loss dhigta xataa ku jirtid, meeshan aysan banaanka hala bixin. AUDUSD 0.73096 iskala bixin. Ii sheeg walaal lacagta kale.
NZD USD, ardaygaas wuxuu ku jiraa sell saxda ah.
NZD USD.
Qaldaneen.
Okay, aan eego. Okay. Saleski sell buu ku jiraa lacagtan. Lacagahan oo dhan haddii berito NFP si la filaya ay noqoto, waa good chance weeyaan ay kusoo daadanayaan ayagoo dhanba. Laakiin NFP haddii ay invalid noqoto ama ay noqoto mid aan shaqaynaynin, Lacagahan directiona kale laga yaaba inay yeeshaan. That's why marka dadku loogu sameeyey inay samaystaan stop loss, inay stop loss samaystaan. Okay, lacagtan laftigeeda waa sell ilaa iyo 68173, laakiin waxaa u baahan tahay, waxaan waa weekly haddaan ka hadlayno. Dailyga aan aragno, still waa sell, waa socotaa. Soo maagtaa meeshan wuxuu ahaa the right entry oo lacagtan laga soo qaadan karay ama laga soo geli karay bay ahayd. 4 hourka aan tagno, still waxa waaye waa inoo socotaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad halkan ka gashay oo kale, entry pointigaaga haddii halkan uu yahay oo kale, inay stop losskaaga meelahan uu ku yaallo. Lacagtan iska hay ilaa iyo tomorrow dhan iska hay. Haddaa hadda gashay oo halkan uu ku yaallo entrygaagu yahayna, stop losskaaga way badan tahay. Ha 58 pip haddaa quuri karaysid, 58 pip ka badan stop loss ma uu noqon karo. Aad bay u badan tahay 58 pip laftigeeda. Marka adiga gidaarka banaankiisa dhigo lacagtan nahay. Okay.
Maasha Allah, macalin, si qurux badan u sharaxday. Waxaan
Still way noo socotaa. Target koowaad marka waa halkan, targetka labaadna waa halkan, ka saddexaadna waa halkaa. Ayo leader noo soo gabagabay, insha Allah.
Maasha Allah, waad ku mahadsantahay sida qurux badan aad usoo jeedisay. U maleynaya inay su'aalo kala jiraan ardayda. Waxaan rajeynaya inay su'aalahooda ay ka qanceen dhammaantiina. Kolley waan soo gabagabeysan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa leaders ka soo xadiray iyo macallimiinta dhammaantiina. Waxaan ujeedaa leader Cumar Salim, leader Yusuf, leader Maxamed Siyaad iyo macalin Cabdisiisa Omalena East Weland Academy qofka u qoran tahay, macalin Faisal iyo ardayda dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan hadduu Ilaahay xiisadan xiisada xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.